Bagdaysan horyaalkii Premier League gabagaba ayuu marayaa, meelihii ugu dambeeyey top four xoog badan hadda meelaha aan la go'aamin, top five aan idhaahdee ayaa kamid ah. Liverpool maanta waa badisay, lix dhibic u baahan tahay inay horyaalka qaado. Waxaan maleynayaa dad badan meeshaas kama taagna. Laakiin si guud Chelsea maanta bareja gashay, Man United waa laga adkaado, Newcastle aa soo badisay. Meelahaas top four si guud haddaad dul marto.
Horta runtii Chelsea fursadeeda ayagaa iska beerdareeyaan, oo waxaa malaysaa Ipswich oo saddexda dhacaysa kamid ahayd inay qaybta horeba laba gool ay ka dhalisay. Vincent oo muddo gool dhalinaa gool ka dhaliyey, kadibna gool kaloo lagu murunsanay ayaa laga dhaliyey. Kadib muddo dheer VAR-ka si loo fiirinayo, ma aqaan ultimatumkan lasoo saaray oo hore ka sheegaya, maanta wuu shaqay waayey.
Ma kooxaha kulamada qaar waay.
Waxay gaartay marka VAR-ka in waqti uu qaato, laakiin Ipswich goolkii waa la siiyey. Hase yeeshee way kasoo noqdeen, inkastoo qaybta hore Chelsea ay laba mar birta ku dhifteen oo Madueke iyo Jackson ay birta ku dhifteen, haddana si xarakale inay uga badiyaan ahayd Ipswich hadday yihiin koox rabto inay Champions League ay u tartanto. Hase yeeshee si dirqiya ayay waxay ku galeen barbardhac ayay ku helaan oo 2-2 ayay ku kala tageen. Taasna waxay dhaawacaysaa macnaha horyaalka Champions League say ugu soo bixi lahaayeen. Marka waxaan qabaa aniga Chelsea aragtida maanta aan ka arkay inaysan u muuqan koox afarta geli karto. Markaan fiirino ayaga iyo Newcastle, oo Newcastle cayaarta maanta ay la cayaartay Man United waa cayaar ay awood u sheegatay. Ma dhihi karno cayaar isku dhadhow ma ahayn, awooday u sheegatay.
Si fiican.
Si fiican, khaasatan goolka koowaad oo waxaan ka helay oo Sandro Tonali oo dhaliyay, sida loogu dhigay markii lasoo siiyey Isak, korkiisuu ka qaaday Yoro, awood u malayn xataa inuu madaxa ku dhifto, asna sidii hore uga raacsiiyey wiilkii kaloo Harvey Barnes goolka uu dhaliyay.
Tonali.
Marka Man United waxaa umalaysaa aad iyo aad in looga awood badnaay, dhexda in looga ficnaay, geeso fiican inay haysteen, Murphy kubada keenay, Harvey Barnes laba gool inuu ka dhaliyo aad iyo aad u fiican, Isak kubad, Isak dhalin keliya maaha, kubad ka qayb qaadashadana wuxuu ku yahay aad iyo aad u fiican yahay. Haddana labada cayaartooy oo dhexda uga dheelaysay, saddexda cayaartooy dhexda laba ka mida goolley dhaliyeen, oo Guimaraes gool u dhaliyey, Tonalina gool u dhaliyey. Taas waxay ku tusaysaa dhexdooda inay yihiin dhexda Premier League ugu fiican inay ka mid yihiin Newcastle. Difaacaana runtii waa fiican yihiin, oo Fabian Schär gooluu madaxa ku dhaliyaa, difaac ahaanna wuu fiican yahay. Goolhayooda Nick Pope waa nin dheer, kubad qabashadiis aad iyo aad u fiican.
Aad u fiican.
Marka Manchester United ani ma aqaano wax aan Man United aan ku tilmaamo.
Wax laga sheega male badan.
Yeah.
Waa wixii aan arkayna last two seasons ba. Laakiin waxaan isleeyahay Europa League ay fursad ka haystaan ayaga. Champions League afar kulan ka xigta koona inay yimaadaan nimankaas. Ma samayn karaan? Waa su'aal taagan. Uma maleynayo.
Horta Lyon way ka adkaa karaan.
Lyon hadday ka badiyaan semifinal ay joogaan. Semifinal laba kulan iyo final waa samayn karaan Soomaaliya. Champions League waa ku imaanayaan.
Horta maya, aniga wixii kaloo maanta oo yaabka igu dila waxay ahayd ninkan sidiisaba qaab difaac u dhisaa, oo maanta wuxuu iskor saaray Dalot iyo cayaaryaankii Mazraoui, inkastoo Mazraoui goolkii labaad oo qalad kale oo asiga dhacay. Dhinaci kalena wiilkii yaraa Amass iyo wuxuu iskor saaray Yoro. Lindelofna wuxuu ahaa ninkii wixii soo baxa qabto. Ugarte iyo waxaa kaloo jooga Eriksonna waxay ahaayeen nimanka dhexda ilaaliyay ahaayeen. Meeshaas marka waxaa joogtay todobaa joogtay oo cayaaryahankan Bruno uu soo raacay, Zirkzee xataa uu soo naqanayo. Marka waxaa yaab igu dilay sidee afar gool looga dhaliyay, sidee fursado looga sameeyay asoo intaas oo difaac uu ku jiray. Macallimiinta asigoo kale oo difaaca galo, Mourinho kale iyo goolashaas lagama dhali karin.
Conte.
Conte oo kale lagama dhali karin afar gool, suurtagal maaha. Koox waxaa ka dhali karto koox koox dhaafto, cayaartooy top ay haysataa ka dhali karto. Marka Yeah.
Tayadaa liidata ciyaartoydu. Ciyaartoydu haysta tayadooda aaday u liitaan. Man United ciyaartoydu dheelaysa uma malaynaya inay gaarsiin yihiin heerka Man United laga rabay, orodka, maskaxda, dagaalanka dhammaan. Had labada koox markaa fiirsid, Newcastle koox weyn u ekeed ciyaartoydooda.
Maya. Newcastle
Marka Amorim culeys badanaa saaran laftirkiisa. Uma malaynaya inuu wax badanaa laga sugi doonaa xagaagiisa u maraya, waa arki doonaa ayaga. Europa League waa arki doonaa waxay ka keenaan. Laakiin go'aanka ugu weyn Onana inay fariisiyo anigu waa ku raacsanaa.
Maya, sax ahayd, laakiin maya, way fadhiisiyeen oo taageerayaasha laga wejiga loo macnaha loo qurxinayo, laakiin goolhayihii la keena xataa naftigiisa tayo badan ma lahayna qabaa aniga.
Qaladuu sameeya sax.
Qaladuu sameeyey, goolkii afraad laga dhaliyey. Caqligiisa weligaa allaha markii aad tahay difaac ama goolhaye, weligaa kubad dhexda lagama dhiibin. Dhexda haddii laga gooyo Adaa toos lagula soo aadaa.
Waa 50-50.
Goolka waaba ku aadanya, gees haddaa u dhiibto oo gees xataa laga qabto.
Ninka intuu dhexda u soo wado waa waqti waay, laakiin mar haddaa ku aadan tahay goolka oo goolka hortiisa aan qof joogo u baas laga qaado ama laga toos.
Waa risk.
Hadda wuxuu rabay kubad nin cayaartoy dhexda joogo inuu ka kor qaado rabay. War adi gool
Oo mid kale oo khatar ku jiro u geeyo.
Maya. Waxaaba yaab leh, cayaartooyaa safneed oo Newcastle goolka waxaa madaxay doono Joelinton ayaa madax ku dhifa doona.
Waa laba risk.
Guimarães abo hortiisa u yimid, Guimarãesna uu ka dhaliyay. Laakiin yaa adiga farsamadaas yaa ku siiyey cayaartooy meesha taagan kubad inaad ka kor qaadid?
Waa adag tahay.
Yah. Number 9 maata adiga mise midfielder goolhayaata?
Laakiin sidiisa kale wuu fiicnaa. 63 isku day baas uu sameeyey. Baaskiisa badankood way fiicnaayeen, goolasha qalad kuma lahayn. Ana waxaan qabaa tababaraha mid kamid ah waxyaabaha tababaro lagu baahan inuu weliba tarabuun u diro maahan kooxda inuu ka saaro Onana. Ana Onana sabab ugu safto Man United xataa maba qabo deysane off the pitchkiisa, murankiisa badan, buuqiisa badan. Maalin Lyon kooxdaasaa buuq geliyey uu ka maarmi karay. Go'aamadiisa garoonka way qaldan yihiin, savingiisa malaha fudeedka oo xagga maskaxda iyo jirkaba malaha.
Mayo, Mar waxaa
Ninkan in fursad la siiyo waay, hal game, laba game, saddex game. Onana waqtigiisa waa qaatay maalin kasta gadaal u wadaa kooxda.
Bayara, Waxaan xasuusanaa kubad in lagu gamay oo iska soo celiyey, haddana kubaddii lagu soo garaacay, haddana oo soo kacay Oo badbaadiyey haddana.
Wuu badbaadiyay.
Taas wuxuu u baahan yahay in xoogaa lagu haayo meesha, laakiin mustaqbal dheer ani waxaan qabaa inay u baahan yihiin goolhayo u baahan yihiin.
Waa u baahan yihiin taas shaki male.
Marka Manchester United mustaqbalka wax walbay u baahan yihiin. Goolhayay u baahan yihiin, difaacay u baahan yihiin, dhexay u baahan yihiin, sababtoo Casemiro ayagoo qaati ka taagan oo yaa naga gato inteen geynaa isku haysto ayay waxay keeneen Ugarte. Goolkii labaadaa u malaynaa mase kii koowaad waay?
Kii koowaad.
Kii koowaad qaladka asigaa lahaa. Wuxuu isdhahaya kubadda nin u dhiib ayuu isdhahay, dhexdaa laga gooyey kubadda.
Waa laga qaatay.
Waa laga qaatay. Waxaa ka qaaday Trippier ka gooyey. Trippier markuu ka gooyey kubadda inuu crossaa loo malaynayo, si hoose wuxuu ugu soo dhiibay Alexander Isak. Isakna si xarra kale kubad markii loo soo dhiibay kore u kacsaday, wuxuu ugu kor qaaday Tonali dhinac ka maraya, difaac u arkay, waa ugu kor qaaday, asna uu raacsiiyey. Marka dhexdoodana qaladay galaan, goalkeeperka qaladuu galaa.
Ma dhow.
Goolkii kale oo saddexaad waxaa qalad ka lahay Mazraoui.
Mazraoui.
Kubad oo haystaa lagu soo orday, la dhaafo maaga waa dhacay, Harvey Barnes ka qaatay, si toos oo goolka ula aaday. Marka ana Man United runtii
Wax badan oo laga sheegay ma
aniga waxaan isleeyahay ani ahaan 3da sano soo socota hadda haddii macalinkan la dhaafo, ma u malaynaya in kaalinta afraad kooxihii adima ku sugayaan naftigooda.
Ma dhow kooxdaas. Waa sii wada dhismayaan.
Waa dhismayaan. City ciyaartooy keensane, Arsenal waxay soo wadataa, Liverpool oo hadda Saalax heshiis u saxiixday, waxay rabaan Alexander Isak ama number 9aad inay soo gataanay rabaan ay isku xoojiyaan. Liverpool ma kula tahay inay siday tahay ay kusii joogayso?
Maleyn.
Way sii xoojinaysaa. Marka Liverpoolna waxaan isleeyahay horyaalkan waa gudbay.
Iyo Champions League haddaa ka maqnaatid oo khasaare tahay, mar kastoo ka maqan tahay Khasaare dhaqaale iyo mid ciyaartoy labaduba waa tahay.
Aad iyo aad. Marka Ibrahim, haddii aan wax yar Haddii aan wax yar ku naqdo Champions League, kooxaha aan isleeyahay saddexda cayaar ugu soo horeysa Newcastle, Crystal Palace iyo Aston Villa, iyo waxay la cayaari doontaa Ipswich.
Champions League eeg.
Ipswich iyo waxaan isleeyahay Crystal Palace way ka badin kartaa, laakiin kooxda Aston Villa gurigooda ay ugu tegeysaa oo aan waxayna ku dagaalamayaan Top fourka ay ku dagaalamayaan.
Top four.
Chelsea laftigeeda Fulham ayay u tegeysaa oo London ay isla degan yihiin. Everton way ka adkaa karaan. Liverpoolna waa kooxdii horyaalka rabtay inayba qaadaba, waa ku adkaa doontaa isleeyahay Chelsea saddexdaas cayaar ugu soo horeysa. Villa laftigeeda ma sahlana kooxaha ku soo socda oo City ayay la cayaari doontaa. City Everton markay la dheesho kadib waxay la dheeleysaa Aston Villa, waxay kale la dheeli doontaa Newcastle, way la dheeli doontaa Crystal Palace way la dheeli. Marka ayaga naftigooda sagaalkan dhibic waxaan isleeyahay saddex ayay qaadan doonaan. Haddii ay Villa saddexdan dhibic ay qaadato, Newcastle iyo City iyo Crystal Palace haddii ay ka adkaadaan, waxaan isleeyahay Emery Champions Leagueisa banaanka ayuu taagan yahay isleeyahay. Laakiin wixii aan ku aragnay Chelsea, ani ma qabo Chelsea sida ay yihiin. Ipswich oo gurigooda ugu timid maanta si fudud inay ku maraan ay ahayd, inay isdhibaan maba ahayn.
Yaa ugu liitaa is leedahay? Forest hadda, Forest saddexaad ku jirto, Newcastle afraad, City Shanaad,
Shanaaday ku jirtaa. Lixaad waxaa ku jirto Chelsea Iyo Villa isla joogaan.
Chelsea. iyo Villa. Waa shan koox.
Waa shan koox.
Labaa laga rabaa inay haraan.
Labaa laga rabaa inay haraan. Ani marka labada waxaan isleeyahay Nottingham Forest iyo Chelsea uu tayo liidataa hadda isleeyahay. Mar walba waxaa ku bedelaya adiga qaabka kooxda ee ciyaar ula soo gasho. Newcastle Waxaan aragnay awood inay maanta ay ku muquunisay, khaasatan Newcastle gurigooda markay joogto, koox awood leh waaye.
Waana game in hand, arbacada dheelayaan.
Arbacaday dheelahan. Kaasna waxaan qabaa inay badinayaan.
Forest ka sare marayaan.
Ay ka sare marayaan. Forest markii laga sare maro, moral ahaan Forest niideedu waxaa maanaya hoosay usoo dhacaysaa. Marka waxaan isleeyahay
Marka waxaa isleedahay Chelsea Forest yaa ka haraya meeshaas.
Chelsea iyo Forest aan isleeyahay, sababtoo ah Chelsea banaanka gurigoodii ay kooxo yaryar xataa uga qaadi la'da. Banaanka haday usoo baxdo maxay samayn kartaa? Midda kale, ayagu waxay ku tiirsanayaan Palmer, ay ku tiirsanayaan Palmerkii marka dambeysa hadda hoos usii dhacaya, hoos usii socdaa. Marka
One season wonder oo muuqda hadda la dhihi jiray.
Marka yaa wadaya kooxdii oo kicinaya? Male. Koox hal cayaartooy wado ma u malaynaya inay socon karaan.
Jacksonna Ma lahayn tayaas hore u sheegnay uu ku hogaamiyo. Marka shan kooxaa soo bixi doonto. Arsenal, Liverpool haddii aanu ka tagna, ani Newcastle waa soo raacin lahaa, City waa soo raacaysaa dabcan. Forest meeshaas maleynayaa Newcastle
Forest waa soo orday. Newcastle ani waxaan qabaa inay soo socdaan.
Newcastle haddii Arsenal, Liverpool, Newcastle ay soo raacdo, Cityna soo raacdo, afar ay saas ku joogaan soo ma? Halka waxaa dhinaanaysa, ana waxaan qabaa Forest, Chelsea, Aston Villa.
Maya, Forest.
Forest, Aston Villa, Aston Villa doortay.
Ani Aston Villa doorta, sababtoo eh koox ahaan, koox hadda xilligii waxaa la marayaa inaa kooxda dhibcaha ka qaata aa ku qasbanta. Hadda Newcastle maanta waa taageerasha calamay la soo baxeen, xoogay ku socdeen, waxaa ka go'need inay saddexda dhibic ay ka xoogaan Man United, waana ka qaadeen.
Ani Forest aan qabaa inay Villa ka sare marayso. Villa, Forest, ani Forest aan qabaa. Xoogaa saddex dhibicna u dhexeysa hadda farqi ah. 60 kulan noo sheegi doonto. Labadoodana semifinal ay joogaan oo FA Cup.
FA Cup.
Marka
Midna Crystal Palace leela, midna City.
Waayo waan arki doonaa top 5 markasta marka dambeysa waa sii xiisa badnaanaya. Yaa isleedahay Chelsea top 5 ma samayn kartaa? Taageerayaasha Chelsea ayaa culeyska ugu badan hadda saaran yahay marka laga tago kooxaha yararka. Chelsea ma soo bixi kartaa? Labadaaga fikirkiina, bye bye.